Xogayaha amniga gudaha ee dowladda Mareykanka Alexandro Mayorkas ayaa Khamiistii ku dhawaaqay in dadka Soomaalida ah ee aan sharciga ku lahayn Mareykanka ay sii joogi karaan muddo 18 bilood oo kale ah. Kordhinta joogitaanka ayaa ka bilaabmaysa bisha Maarij 18-keeda 2023-ka, waxayna ku eg tahay bisha Sebtembar 17-keeda sanadka soo socda 2024-ka. Waxa uu sidoo kale sheegay in Soomaaliya loo asteeyey inay tahay waddan ay dhibaato ka taagan tahay. Mareykanku waxa uu awood u yeelan doonaa inuu gabaad ilaalin ah siiyo Soomaaliya colaadaha, dhibaatooyinka bini'aadamnimada ee ka socda oo ay weheliyaan masiibooyinka dabiiciga ah, cudurrada, saameynta argagixisada, dembiyada, rabshadaha iyo dagaalada u dhexeeya maleeshiyad beeleedyada. Ma u awoodi karaan inay ku laabtaan dalkoodii, ayuu yidhi xoghaye Mayorkas. Dadkaasi joogitaanka loo kordhiyey ayaa lagu magacaabaa inay haystaan xaalad joogitaan ah oo ku meel gaar ah. Tallaabadan ayaa u oggolaanaysa ku dhowaad 430 qof inay ka faa'iidaystaan oo ay sii joogaan Mareykanka tan iyo Sebtembar 2024-ka, haddii ay buuxiyaan shuruudaha sharciga ah ee dhowaan shaacin doonto dowladda federaalka Mareykanka, islamarkaana ay sharaxaad dheeraad ah ka bixin doonto.